والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 162aad ee ka mid a min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Baabu taxriimi alwisaali fi sowm. Wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay soonkoo la xidhiidhsho 2 maalmood oo laisku xijiyo, suxuur la'aan iyo afur la'aan. Wa huwa wisaalkuna an yasuuma, waa inuu ruuxu sooma, yowmeyn, 2 maalmood, oo akthara ama ka badan, walaa yaakulu, xaggana waxba uusan cunin, walaa yashrab baynahumaa, dhexdoodana uusan waxba cabin. Xadiidu Caaisha iyo xadiid Abi Hurayra baabka sheekhu ku keenay. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu وcaaisha radi allahu tacaala canha ana nabi sal ly slam nahaa can ilwisaali. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay soomkoo la xidhiidhiyo. Muttafaqun calayh. Nabigu wisaalka waa u bannaanaa asagu ee ummaddana xaaraan buu ka yahay sida loo badan yahay, wadaadana karaahay ku xambaaraan. Muttafaqun calayh. Xadiidka Caaisha uu ku laray imaamku xadiidka Abi Hurayra, xadiidka Caaisha waynu soo maray, baabkii 27aad baynu ku soo marray, xadiidka 230. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay soomkoo la xidhiidhiyo. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu markay arkeen nabigu xidhiidhinaya: innaka adugu tuwaasilu, nabi Allow, soonka adugu waad xidhiidhisahay, maxaad annaga noogu diiday? Qaala suubanow wuxuu ihi: innii anugu lastu mi'i milakum, idinkoo kale ma'i, xagga awoodda iyo xagga axkaamtaba meelo badan oo ka mid ah. Innii anugu utcamu, waa lay quudshaa, awooddii axad wax cunay baa lay gashaa, wa usqaa, waan lay waraabiyaa markaan u baahda inaan xidhiidhiyo. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu lbukhaari. Waa laisku waafaqay xadiidka Ibni Cumar, kii Caaisha, kii Abi Hurayra sidoo kale, laakiin wuxuu ahayd inuu tilmaamo muxaqiqu in xadiidka Caaisha uu soo hormaray. Qadiyadda marka waa khasaaistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaacidadii ahayd in la kala qaado labada shay aan isku midka ahayn, isku midna laga dhigo labada shay isku midka ah. Nabigu wuxuu caddeeyey in asaga iyo ummaddu ay kala duwan yihiin xagga wisaalka, awoodda soonka ay kala duwan yihiin markuu u baahdo. Waxaa kaloo ku jira cinda asaxaaba inay alaslu cinda asaxaabati waa atacliil, tacliil axkaam, wixii xugum ee sharciga kitaabka Qur-aanka ku soo aroora ama sunnada ku yimaada, cinda alfuqahaai walmuslimiin wasaxaaba waxaa weeye in cillo iyo xikmo uu leeyahay. Markuu nabigu ka reebay wisaalka, xaggana ay arkeen isagu inuu xidhiidhinayo, cillada ay weydiiyeen: Nabi Allow, inaan kugu dayanaa asal ahaydee maxaa keenay in adigu aad naga duwanaato? Waa u cadday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira xadiidkii qaacidada asalkayda ah in mukalafiintu asalkooda ay ku siman yihiin axkaamta ilaa la helo daliil khaasa mooye. Hawshaan oo dhanna waa raxmatan bilcibaad, raxmatan bilcibaad. Nabigu inuu u danqanayo oo u naxariisanayo ummaddiisa, waxaa dhibaya ama aysan awoodaynin inaan lagu mashaqaynin, ayaguna aysan la ogayn inay isku mashaqeeyaan. Baabu taxriimi aljuluusi calaa qabrin. Axaadiida baabkan uu ku keenay baabkii xalay inuu hoos keenay ahayd oo isku mar uu ka dhigo ama uu kaas dib usoo dhigo. Baabunahyi cani salaati ila alqubuur, baabkii xalay aan soo maray 342, xadiidka 1757 ahaa, baabka inuu wada tarjamada dheereeyo oo axaadiidta hal mar ku keeno ama uu baabkaas dib u soo dhigay ahayd. Taxriimu ljuluusi calaa qabrin, in qabri ruux muslima dushii lagu fadhiisto. Qabriga laga hadlahayo waa qabru muslimin, axaadiista kalea qayday ruux muslima qabrigii in lagu fadhiisto ama lagu dangigsado ama lagu danaguto inaan la ogolayn, xataa ama lagu istaago ama kaba lala dhex socdo qubuurta muslimiinta. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: lian yajlisa axadukum, midkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul dab ah oo fa tuxriqa ay gubto, hiyaabahu, dharkiisa iyo labiskiisa, fatakhlusa ay u gudubto ilaa jildi, gankiisa iyo oogadiisa, ayaa khayrun lahu oga khayr badan min an yajlisa inuu ku fadhiisto calaa qabri muslimin baa loo jeeda, qabri ruux muslima qabrigii. Yacnii ruux muslima qabrigii inaad ku fadhiisato waxaa kuu dhaantaa in aad dhimbil daba ku fadhiisato ama aad ku istaagto oo dharkaada ay gubto, adiga gankaada iyo badankaadana ay gubtaa kuu dhaanta. Maxaa yeele midkaani waa dhibaato adduunyo oo dabkaasi waa laga kaca, waa laga cifanaya. Ama aakharo dhibkiisa dhibkeedii baa ku jira inaad qabri ruux muslima ku dul fadhiisato. Marka dhibka dunyawiga iyo midka aakharo, midka aakharaa daran buu nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariya. Iska badaa in lagu fadhiistaad bisuna, waxaad ku garanaysaa nabigu inuu diiday in kaba lala dhex socdo maqaabirta iyo qubuurta.
Saxaabiga Bashiir bnu Khasaasiya xadiidkiisii waa kii nabigu u diiday ee la yidhi ninka labada kabood qabow, siib kabaha, waa xurmadarro weeye in muslimiinta maqaabirtoodu kaba lala dhex qaado siday u dhibsanayeen ayagoo nool dhexdooda in kaba lala dhex socdo. Hadda idinkoo fafadhiya haddii ruux kaba idinla dhex qaado waad dhibsanaysaan, kabaha maad siibtid baad leedihi. Marka muslimku hadduu dhintay hadduu mootan yahba isku xurmo weeye. Baabunahyi can tajsiisi alqabri waalbinaa'i calayh, wuxuu baab yahay reebidda la yska reebay can tajsiisi alqabri, qabriga in la nuuradeeyo ama la shamiiteeyo. Attajsiisu waa min aljasi, jasiguna waa baashan shamiintada taqaanaan, iyo walbinaa'i calayhi, in qabriga la dhiso, wax lagu duldhiso. Maxaa yeele qabrigu hadduu yahay qabri xabaalo waqaf ah oo muslimiinta ka dhaxeeyana waaba xaaraan bilijmaac, leannu dhismahadu shuqul kuma lihid. Inta aad ruuxa muslimka ee walaalkaa ku xabaalatay keliya yaad xaq u leedahay inaad derbi wareejiso ama dhagax dul saarto, waaba mamnuuc weeye. Haddii dhul adugu aad leedahay uu yahay ama meel cidloon cidna bini aadan kaa xigin aad walaalkaa ku xabaalaysana, nahyi khaasaaba ku haysto, laguma ogolo sina ahaanba, si ahaanba laguma ogolo. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ila ummadda wuxuu ka reebay an yujasasa alqabru, qabriga xabaasha in la nuuradeeyo ama la shamiinteeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto ama danagudasho iyo saxariya kaadiha loogu fadhiisto ama iskeedba kursi aana looga dhigtay inaan la ogolayn, wa an yubnaa caleyh, in la dhisana lama ogolo, in la shamiiteeyo lama ogolo, in la nuuradeeyo lama ogolo, in kor loo taaga lama ogolo, in lagu fadhiista lama ogolo. Rawaahu Muslim. Xadiidka Jaabir riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah sida Tirmidi, Abu Daawud iyo keyrkoodba ay wariyeen, wa an yuktaba calayha, in qubuurta dusheeda wax lagu qoro nabigu waa diiday, wa an tuuta'a, in lagu istaagana waa diiday, in lagu istaago, lagu joogsado ama wax lagu qoro ama la dhiso oo la taago oo maqaam iyo kor loo taago, in la nuuradeeyo, la shamiiteeyo, intoo nabigu waa diiday. Riwaayada Abu Daawuud, wa an yutakaa calayhi, in lagu dangigsado xataa la jiqilaysto laga dhigto barkinna lama ogolo. Saxaabada qaarkood ee laga soo guuriyey inay ku tiirsan jireen mararka qaarkood sida Calina kama sugno. Hadduu sugan yahayna xadiidkan soo gaaray nahyiga cali rasuulbana calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Shaafici fi lum wuxuu ku yidhi: wara'aytu ala'immata bimakkata ya'muruuna bihadmi maa yubna. A'immadii reer Maka ee atbaacu taabiciin alkibaar ahaa iyo fuqahadii reer Maka waxaan soo gaadhay wixii qabri ee la dhisa dumiya. Waa camalkii muslimiinta sidaasuu ku dureersaday Shaafici umku sida ku leeyahay: wara'aytu ala'immata bimakka ya'muruuna bihadmi maa yubna. A'immadii siyaasadda, fuqahadii, culummada, kuwii umarada ahaa kulli waa soo wada gelayaan, lama ogoleen. Waa hawl cusuboo gadaal ka timid oo bidacda ay shiicadu iyo qolyahan ee suufiyada ay la yimaadeen ummadda ay ku soo kordhiyeen aafada ah weeye. Waxaa kaloo Xaakim u wariya xadiid xasana sida raajixa ah in nabigu u arkay calayhi salaatu wasalaam nin qabri ku dangeegoo jiqilaysta ama barkin ka dhigtay, markaasuu ku yidhi: laa tu'di saaxiba alqabr, ruuxa qabriga iska laha dhibina, ka kac qabriga. Yacni hadda adoo fadhiyo iska caadi hadduu ruux kugu seexdo, barkin kaa dhigto oo kugu dangigsado, waad dhibsanaysaa. Ruuxa muslimkee la xabaalay xabaashiisu in jiqilka la saaro ama lagu tiirsadana lama ogolo, lama ogolo. Xadiidkii asagu kale waxaa ku yimid ee baabka: lian amshiya calaa jamratin aw sayfin aw akhsifa naclii birijli axabu ilaya min an amshiya calaa qabri muslimin. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam inaan dhimbil daba cagta saaroon ku istaago calaa casha, ama seef af badan aan ku istaago iyo waran aan cagta saaro, ama aan lugtayda iyo isku tolo kabtayda, adinkayga iyo laysku tolo kabtayda, wax ka xanuun badan ma jira. Hati mudana intii la geliya ama maxaar ama mudac in kabtaada la isku tolo cagtaada ayaan ka jeclahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan qabri muslim ku dul socdo. Marka hawshaasi khatar weeye. Maqaabirta muslimiinta iska ilaaliya, xadgudubkeeda iyo xurmadaradeeda aad ku geysanaysaan iska dhowra. Baabu taqliidi taxriimi ibaaqi alcabdi min sayidihi, wuxuu baab yahay inay adkaynta la adkeeyey xaaraamnimadka addoonku inuu ka cararo oo ka baxsado sayidkiisii iyo ugaaskii iska lahaa. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajli radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ayumaa cabdin, addoon alla addoonkii abaqa ka baxsadee ka fiigtaala min sayidihi, riwaayadii kale, faqad bari'at minhu dimma, magantii allaa beri ka ah. Faqad bari'at, waxaa ka beri noqotay, minhu min alcabdi alaabiqi addimmatu, xilkii muslimiinta ama ammaankii oo dhan baa bannaanka ka away. Rawaahu Muslim.
Wa canhu can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu can الnabiy sal lay slam: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu cararo oo u baxsado, lam tuqbal lahu salaatun, salaad laga aqbali maayo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidka uu le waxaa ku yimid: faqad kafara, waaba gaaloobay. Idaa abaqa alcabdu ilaa ardi shirki, riwaayadii sunanka, lam tuqbal lahu salaa. Wa fii riwaaya: idaa abaqa alcabdu ilaa ahli alkufri faqad kafar, riwaayadana waa ku timid. Xadiidkan marka waa axaadiista ay deliishadaan khawaarijtu ee dadka ku gaalaysiin jiray dunuubta iyo macaasida iyo kabaa'irta. Waxaa kaloo deliishada Muctasilada oo qaba ruuxa saaxiiba macsiyada ee ku dhintay dembiga asagan ka toobadkeenin inuu naar ku waarayo. Axaadiistan ay deliishadaan. Jumhuurtuna waxay isku daya inay ka jawaabaanoo jawaabo ay ka bixiyaan oo ah kufrigaani waa kufri asqaray yidhaahdeen, ama haddaad naga diidaanna waa kufrigii akbarka ahayo addoonka mustaxilkee bannaystay inuu saydiyaalkii iyo ogaasyadiisa uu ka cararo, midkaa weeye midka gaalka ah. Leanna hadduu gaaloobana naarna waa ku waaraya, haddee naarna waa ku waaraya, jannana arki mahayo. Marka inaan dhahno addoonkani waa addoon cararay, bannaystayna ka cararkay ka baxsadka sayidkiisii bannaystay, waana kaafir, leanna macaasida iyo kabaa'irta ninkii bannaystay waa kufri. Taasi waa masalo. In la yidhaahdo marka waa yahay salaad la aqbalima, waxaa looga jeedaa ee thawaabkeedii baa yaraanaya ama la waayayahay, laakiin ayadu way asaxaysa. Calaa itixaal, jumhuurtu xadiidka markay qaabka u fasireen maysan dhuganin macnihiisa, riwaayadkana ma aysan jamcinin. Saa darteed ta'wiilka jumhuurta waxaa diiday Ibnu Salaax baa diiday, Nawowna waa runtii buu yidhi. Walidaalika alimaam Abu Daawuud xadiidkan markuu sunankiisa ku soo saaray wuxuu u baabaysta oo ku dhex keenay baabulxukmi cala murtad buu ku dhex keenay. Kitaab almurtadiin ayuu guntay iyo kitaab alxuduud buu guntay, kitaabka weyn. Kadibna wuxuu guntay baabulxukmi cala almurtad, ninka ridoobay xukumkiisii buu guntay. Xadiidkan wuxuu hoos keenay baabu xukmi murtad buu hoos keenay. Nasaa'i kitaabu almuxaaribiin ayuu keenay, xadiidkuna baabkaasuu ku keenay. Idan in xadiidka riwaayadkiisa ay jamciyaan bay ahayd jumhuurtu intaysan isku dayin inay khawaarij u jawaabaan ama u jawaabaan muctasilo waciidiye ah. Maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa xadiidka riwaayadkiisa wuxuu ku cad yahay in addoonkani uu gaal yahay, uu diinta bannaanka ka yahay, islaamna uu shuqul uusan ku lahayn. Kow, shaaricu ma odhanin ayumaa cabdin haraba. Riwaayadka oo dhanba waxaa ku yimid ayumaa cabdin abaqa. Ibaaqu iyo huruubkuna waa kala duwan yihiin. Luqada carbeed ibaaqa waxaa la yidhaahdaa addoonku ama qofku inuu baxsadoo cararo asagoon wax dhiba aan loo geysanin. Meeshuu ka cararayo isagoon dhibaato ku qabin, dhibna aan loo geysanin, axadkuu ka cararaya waxba uusan yeelin, inaad carartaa ibaaqa la yidhaahdaa. Walidaalika nabiyullaahi Yuunus maxaa loo isticmaalay? Haraba looma, maxaa loo isticmaalay? Id abaqa ila alfulki almashxuur. Ma rabbigii baa wax yeelay? Xil baa loo diray, waxaa la ummadda diinka gaadhsii, wax kaloo kuu yeela adigu ma jiro. Hadday qaataanna waa khayr, hadday diidaanna xil kuma saara adugu. Addoonka ka carara sayidkiisa iyo boqorkiisa min gayri adiyatin walaa daruura baa ibaaqa la yidhaahdaa. Ama alhuruub walharab labada macna buu u noqdaa. Meel lagugu dhibaatay inaad ka baxsatana waa la yidhaahdaa, meelaan lagugu dhibaatayn inaad ka carartana waa la yidhaahdaa. Saa darteed waa daqiiq ashaaric fii alfaadihi, ikhtiyaarkooda axkaam baa ku xidhan. Marka addoonka ka cararay sayidkiisii oo muslima, dhib asagoon loo geysanin, cudurdaarlaan way horta, dulmi kama cararin, dhibaato loo geysta kama cararayo, waa nin kibreo bilaashu cararay. Riwaayaadka sunanka iyo Muslim bay soo noqnoqday weliba ilaa ardi shirki faqad xalla damuhu baa ku jira riwaayaadka. Faqad xalla damuhu laa ta'wiila lahu, wax lagu awiloo kale ma jiro. Hadday faqad kafara timid, abaqa la isticmaalay, ilaa ardi shirki la isticmaalay, la yidhi faqad xalla damuhu, kufriga dhiig banneeya muxuu yahay? Waa kufri akbar ah. Looma baahna marka in la awiilo oo khawaarij baan radin intaad tidhaahdo ama muctasilo aad xadiidkii meel aan lahayn oo qartajeex oo qananaf ah aad ku caydhiso, lama ogolo. Ra'yiga waxaa saxan Abu Daawuud iyo sunanka.
Asxaabu alxadiid fuqahadoodu macaanida axaadiida taraajimtay yay ku kasba, yay ku dhammaystirtaan, dantooda halkaasay ku fushadaan. Ha dul marin marka si iska sudfa ah ama aad fududaysanayso baabka uu Abudaad guntayo, Bukhaari guntayo, maxaan ku dhahday, Nasaa'i, Ibnu Maaja, si dhib yar ha ku dulmarin. Macno badan baa ku jira, u fiirso weliga. Ninkaani addoonka ka cararay sayidkiisa asagoon wax dhiba loo geysanin, muslimiin dalkood ka cararo, dal gaala u cararay, waa kaafir, naskaana tusaya. Waxaa kaaga sii daroo meel laga mara lahayn, saxaabigan Jariira ku dhaqmay xadiidka qudhigiisa, Nabigu soo gaabsay inuu dhammaystiray ahayd. Riwaayadkii Muslim: wa abaqa cabdun lijariirin ilaa ardi shirki fadaraba cunuqahu baa ku timid. Asagan Jariira addoonuu lahabaa baxsaday, waddan gaalo u baxsaday, ciidan buu ka daba diray, dhexda lagu gaadhay, waa la dilay. Macnaheedu waa maxay? Murtad, waa murtad. Marka uma baahna inaad tidhaahdo waa mustaxil iyo waa saaxib, waa la awilhayaa iyo abada. Manaadku waa maxay? Ibaaq. Xaggee laga cararayaa? Muslim dal islaan jooga. Xaggee loo cararayaa? Dal gaalo. Ninka waa maxay? Welihiisiibuu muujistay muslimiinta inuu nacay, iyagana carar ka yahay, gaalana uu rabo. Ninkii dhibaato ka cararay ama dulmi muslimiin ka qaxay culays ma laha. Zuhri baa asagoo go'aansaday inuu u cararo waddamada gaalada ayaa ninkii odayga ina Cabdilmalik ahaa yuu dhintay. Mid baa u hanjabo, wuxuu yidhi: maalinkan anigu khilaafada qabto, inuu Weliid ahaayo inuu Hishaam hadda ma xusuustee, yaa wuxuu yidhi: Zuhri iyo warkaadaaba la bixin waayo, axaadiisun baad saa u warisaa, annaga reer Banu Umaya si fiican uma taageersanin, maalinkan xilka qabto qoortaa ku maqan. Isagoo diyaargaroobo sahayda urursado raba inuu halkaa u baxsado waddamadii reer Rum oo gaale isu dhiibo, dulmi dartii uu ka cararay baa odaygii yuu dhintay baa hanjabahayey. Markuu dhintayna ku kalaaba loo dhiibay xilki, isla markiiba ma cimrin. Marka xadiidku sidaasuu ku cadyahay. Taqliid ma ahee, waa takfiiru alcabdi alaabiqi ilaa ardi shirki min hayri daruura, macnahaasaa sax ku ah. Laakiin sayidina ma noqotee, waxaa weeye ma bannaano addoommadu inay dadkii lahaa ka cararaan ayagoo wax dhibaata loo geysanin. Baabu taxriimi ashafaacati fi lxuduud, wuxuu baab yahay xadka waajibay ee shuruuddiisii arkaanta si oofsaday in laga ergeeyo inay xaaraan tahay, in laga ergeeyo inay xaaraan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: azaaniyatu, tii zinaysatay dhilaysatay, iyo wazaani, midka dhilaysataba, fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda, mid walbo ayaga ka mid a 100 karbaash ku dhufta, muslimiinay. Walaa ta'khudkum, yaysan idan qabanin, bihima, bizaaniyati wazaani, ra'fatun, danqasho, fii diin illah, ay fii iqaamati xad illah, xadki Ilaahay in la oogo danqasho yaysan idiin qabanin. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumeeya Alle iyo aakharaba. Meesha hadda kor inaga soo marro, qaacidada in badan soo celceliyey ilaa aad ku daasheen baa ku jirta: walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Ra'fadu waxaa weeye waa ghariiza tabiiciya, alra'fa altabiiciya laa yu'aakhadu calayha aslan biijmaaci almuslimiin. Ruuxa bini aadamka waa danqanaya, gaal iyo muslima, markaad silic iyo saxariir iyo wax laga xanuunsa aad aragto waa danqanaysa, waa dubnixi, xogow jirkaadu waa didayaa, maa laga daayaa ku qabanaysa, maa iska sii dayno. Waa alra'fa altabiiciya, alriqa altabiiciya, alraxma alghariiziya. Taasi wax qalamu takliif ah oo ku dureersada ama lagu haysta ma jiro. Walidaalika qaacida maxay ahayd? Mata warada atakliifu bigayri muktasabin aw bigayri maqduurin calayhi tacayana sarfuhu lisababihi aw lihamaratihi. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun bu Ilaah yidhi. Inagu miyaan awoodna hawshaas? Ha dhimanina, ha dhimanina oo adduunka ha dhaafina idinkun muslimiin ahay. Miyaa gacanteenna ku jira? Nahyigaas waxaa loo awilayaa hee sababkii keeni lahaa inaad islaam ku dhimato. Ku dadaala waxyaabaha iyo asbaabta keenta xusnulkhaatima, ku dadaala khayraadkii wanaagga keenaya inaad islaamnimo ku dhimataan wey. Tacayana sarfuhu lisababihi. In badan baan hawshaasi aan miaalla idinka keena, tanaa ka mid ah. Tanna waa tacayana sarfuhu lihamaratihi. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illahi waa maxay? Ha danqanina ma ah, waa danqanaysaane Oo waad dabcaysaan oo xadka marka la oofin waad naxariisanaysaane, naxariista ayaysan keenin inaad xadkii ka aad fulin weydaan, inaad xadka ka gaasirtaan. Idan raxmadda iyo danqashada laguma diidanee, waxaa lagu diida umaba awoodada iskama celin kartide, waxaa lagu diidan yahay inay keento xadkii Ilaahay inaad oofin weydo. Ra'fe iyo naxariis keenaysa xadkii in la cadilo baa la diidan yahay. Hawshaasaa meesha marka ku jirta. Saa darka xadiidkii Xudayfa ibn al-Yamaan cinda Abi Yacla waxaa ku yimid, aakhara waxaa la keenayaa addoon. Ilahay waxuu ku odhanayaa: hebelow, nin qaadi a la keenaya, xaakim qaadi, hebelow, maalinkii hebel uu xadka ku dhacay maxaad xadka uga oofan weyday ood xadka u dhammaystiri weyday? Ilaahow, waan u naxariistay, raxmatan bicibaadi ku odhanayaa qaadigu, addoonkaadaan u danqadayoo naxariis baa igu kalliftay inaanan bal dhammaystirin, ushana ka khafiifiyo. Qaadi labaad baa la keenaya, asaguna xadka oofiyey laakiin xad dhaafiyey, ul xoog badan oo mareer kurtumo leh ama uun la qooriyey ruuxu ku garaacay, ama meeshii 100 loogu talagalay 200 ku dhuftay yaa la keenaya. Aduguna hebel maalinkad xad ka oofinaysa maxaad u dhaafisay inta anugu aan xadeeyey? Ilaahu, cadho aan u cadhooday oon adiga kuu cadhooday, diinkaada darti u cadhooday, adiga dartaabaan ninkan u jilciyey. Ka hore waxaa lagu odhanayaa: addoommadayda maadaa iga naxariis badan? Aniga rabbulcaalamiin ahaa ee abuuray ee arxamuraaximiin ahaabaa xukumay intaa in lagu dhufto. Markaad adugu ka khafiifinayso ama xadkiga aad gaasirayso ama aad qayb ka goynayso, ma adigan xunka ah ayaa rabbulcaalamiin ka naxariis badan? Ay isku dhammaatay. Kii kale waxaa la odhanayaa: ma rabbulcaalamiin baad ka necabtahay dunuubta ood ka cadho kulushahay markaad adugu xadki dhaafaysid aan taraarayso eed leedahay allow cadho aan u cadhooday diinkaadaan ninkan u jilciyey? Fa yu'maru bihima ila annaar, labadaba naartaa la geynaya. Ha isku dayin inaad falsafo la timaado, inaad naxariis darteed aad taa u yeelayso. Addoommaha loo naxariisanaya, addoommaha Allah kaaga naxariis badan. Diintaa loo ficiloonaya, diinta ficiladeeda iyo u cadhooshaheeda waxaa kaa cadho badan Allah. Xadka shareecada ha dhaafin. Addoon baa tahay, wixii lagu diray qabo, intaasaa lagaa rabaa adugu. Taakana ha ku darin, ciddina ha ka gaasirin. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Qurayshan ahamahum, Quraysh waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya. Quraysh hawshu waxaa ku cusaatay laba qoysoo reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashim baa dee Quraysh iyo Carab magaca sare iyo dhegta sare lahaa oo la tamadin jiray. Idan gabadh reer Bani Makhzuuma oo raaskii labaad ee Quraysh ay ku faantamaysay ayaa wax xaday. Anna Qurayshan ahamahum waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadhii reer Bani Makhzuum arrinkeedii. Faatima bint Alaswad baa la odhan jiray gabadha magaceedu, allatii gabadhaasoo saraqad wax xaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waxay go'aansadeen marka inay nabiga u ergeeyaan, way dhahaan: nabi allow, maanta uun ceebtaadana astur, ceebtaada Allaha asturee, noo sii daa gabadha. Warkaasay isku raaceen. Marka waxaa la waaya warkaasi yaa Nabi Maxamed kala hadlahaya, man yucalliqu ljaras wey hawshii lagu maabaahi jiray. Jiir baa tashaday baa le, dooli jiir baa tashaday, warbaashan bisada nafta inoo keentay ee ina baabi'isay maxaynu ka samaynaa? Shuuray fadhi weyn bay qabteen, waa laga shiray. Saa aan yeelo, maya, kan aan yeelo, kan. Waxaa la yidhi sida ugu fiican waxaa weeye gambaleel koor qoorta in loo geliyo bisada, oo markay xaggeenna soo aado jalam jalamta intaan maqallo aan godadka kala galo, hala kala yaaco. Ra'yigaasa lagu duugay qalinka, waa la isku raacay. Laakiin waxaa la yidhi jiirka u horreeya isqarxinaya ee koorta aynu diyaarinay qoorta u gelinaya yaanyuur waa kuma? Ila ninkaa soo noqon maayo sooma camali istishaadiyu ninkaa gelaya. Ninka gambaleel qaada ee bisad u xidhahaya waa nin isbiimeeye wey, wax ku dhaca la waaye. Allahuma nafsi naftii wey. Marka ma yucalliqu jaras weeye. Waxay dheh Quraysh hawshaas dhag weeye, yaa laakiin ku dhiiran kara Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hawshaa kala hadli kara oo odhan kara bal gabadhan Faatima bint Alaswad nabi allow maanta uun noo daa? Waxaa la yidhi Zayd ibnu, cafwan, Usaama ibnu Zayd baa nabiga la hadli kara bas. Faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu fiiha, ay fii sha'niha, gabadha xaalkeeda ayaa kala hadlaya rasuul Allah? Qaaluu waxay dhaheen: waman yajtariu cali, yaa ku dhiiran kara nabiga? Way ogyihiin hawsha inaan nabigu la marin karin, ilaa Usaamatu bnu Zayd. Usaamahooda wiilka nabigu soo koriyey ah, ilmihiisi ah, isku hadlayn badan nabiga ku qaba, xibuhu wabnu xibihi wey, aad ninka ugu jeclaa weeye, dadkao dhan uu ka jeclaa. U dardaarmay maalinku naf baxahayey, kii yidhi: Nabi Maxamedoo naftu ka baxaysaan soo dul istaagay, anoo ciidanka nabigu ii dhiibay ka imid, ciidanka Juruf dejiyey. Bax buu nabigu duul oo aabbaha nimanka dilay Falastiin meel hadda ku taalla, nimanka jooga kufaarta nasaaro dhasha soo dhigo, magdheerhaas ku dhaxleen, aabbaha u soo argaalana nabarka soo goo, khanimadana keed. Ciidanka nabigoo dumay oo rag badan oo saxaaba ay raaceen oo waaweyn oo ay cashar mubashiriin rag badan oo ka mid a ku jiraan, yaa nabigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Maralka uu geeriyooday, uu ku xijaabtayba. Nin caqli badan buu ahay, ciidankii buu hakiyey, wuu sugay nabigu wuxuu ku beeqaamayo, inuu bal xanuunka ka kacay. In badan buu nabigu intuu xanuunsaday iska Ilaahay caafiyey iyo inay tiisu ay gelayso. Maalinka dambaa loo sheegay in nabigu aad u liito oo aad u xanuunsan yahay, xataa uusan hadli karin oo codka xataa uu xidhmay xanuun dartii. Wuu yimid, nabigu soo dul istaagay, markaasuu nabiga salaamay, madaxuu nabigu kala hadlay, markaasuu gacantii qabtay buu ihi. Markaasuu gacanta nabiga kor u taagaa, madaxuu iga saarayay buu, kor buu u qaadayay, haddana igu soo foorinayay. Waxaan u maleeyey buu nabigu inuu ii ducaynayay. Cirkuu u taagaa, dhakadu iga saarayay. Ninuu aad u jeclaa buu ahaa Zayd, ee Usaama ibnu Zayd, ilaa Cumar uu diiday in wiilashii la eka wax oola simo. Usaama ibnu Zayd wuxuu siiyey 2000 oo dirham buu siin jiray, marna 10,000 buu gaadhsiiyey. Cabdulaahi ibnu Cumar iyo ragga noocaasana 7000 iyo 6000 buu siin jiray. Markay yidhaahdeen: aabbow, hadde waa sidee, Usaama nagamana weyno, howlahan annagaa kaga fiicno, waa sidee? Wuxuu yidhi: baashaanoo nacfigan la qaybin xaggee ka yimid? Waa Nabi Maxamed dhaxalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin walbuu nabigu idinka jeclaa xoolaha waa idinka badinayaa. Wuxuu idhi aabbahaa oo Cumara Cabdulaahiyow iyo ninkan aabbihoo Zayda, nabigu wuxuu jeclaa Zayd, adiga Cabdulaahi iyo Usaamana nabigu wuxuu jeclaa Usaame, idiin simi maayo buu ihi. Waa min manaaqib Cumar. Abubakar asagu ma yeelin hawsha ayada. Dadkao dhan wuxuu yidhi waa saf kii hadda soo islaamay iyo Camaar ibnu Yaasir, xoolaha waa loo sameeyaa buuri, adduunyaanu qaybsanaynaaye diin ma qaybsanaynu yidhi Abubakar. Xandho adduunyaa la qaybsan oo bulqa ilaa xiin ah. Cumar asagu wuxuu yidhi maya, nin walba wuxuu wax ku helahayaa waxtarkiisi iyo sida loo kala wanaagsan yahay. Acraabi hadda soo daadegay oo bawaal calaa caqibayhi ah iyo asaabiquuna alawaliin wax u simi mahaya buuri. Halkaasuu asagu maray. Cuthmaan wuxuu ku socday calaa ariiqati Abubakr Sidiiq buu ku socday. Cali baa khilaafada qabtay, calaa ariiqati wuxuu ku laabtay, cafwan, Cuthmaan wuxuu ku socday calaa ariiqati Cumar. Cuthmaan Cumar buu raacay. Cali baa yimid, Abubakar buu ku celiyey meeshiisi. Maxaa yeelay ariiqatu Abubakar baa waafaqsanayd sunnatu rasuuli lah sal ly slam. Nabigu xoola wuxuu ku qaybin jiray kolba baahida markaa jirta iyo danta jirtee, ma eegi jirin ruuxa iimaankiisa iyo waxtarkiisa. Dee kale diintii baa waxaa soo gelaya ikhlaas darra ku imanaya, nin kastaba uu isqadqaadaya si xooga nacfiga loogu kordhiyo. Xibu rasuulilah, rasuulka kuu jeclaa ahaa, wabnu xibihi. Fakallamahu Usaamatu, Usaama nabiga la hadlay, Usaama ismaqiiqay oo nabiga isku halleeyey. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: dhib ma lehe, wiilkaygii baa tahay, aadna waa kuu jeclay, aabbaana waan jeclay, laakiin meeshaad gashay waa meel khatara. Atashfacu, waxaad ka ergeyn fii xaddin min xuduud illaah, ma waxaad ka ergeynaysaa xad ilaahay xuduudiisa ka mida in la rido oon la fulinin? Uma qaama, nabiga baa istaagay, fakhtataba, khudbuu bilaabay, mambarkiiba ka istaagay nabigu iskugu yeedhay asalaatu jaamica. Uma qaala wuxuu idhi: inamaa ahlaka aladiina qablakum, kuwii idinka horreeye nasaare iyo yuhuud waxaa halaagoo baaba'shay, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, nin magaca hadduu waxado, tarakuuhu, waa dayn jireen oo xad kamaysan oofin jirin. Wa idaa saraqa fiihim addaciifu, mid taag daran, saraqa fiihim adaciif, mid taag daran hadduu waxadana, aqaamuu calayhi Alxadda xadka ka oofin jireen. Nin awood leh ama magac leh ama boqor ama culimo ah ama malaaqii nabadoona hadduu waxado, inaga daaye. Qolyahan iska caadiga ee caamada hadday waxadaanna way baqdhabi jireen. Nabi wuxuu uhi: waayimullah, Allaan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Muxamed, low anna Faatimata binta Muxammadin, Faadimadii ina Muxamaday hadday saraqad, waa dumarkii adduunka ku noolaa gabadha u sharaf badnayd wey, u nasab wanaagsanayd cala alidlaaq, laqatactu yadaha, gacanta nabigu jar lahaa buuri. Xuduudda Ilaahay shuqul kuma laha shariif iyo wadiic, daciif iyo qawi, shuqul kuma laha. Addoon Ilaahay wey addoonkan Rabweyna la hoos joogaa. Nabi Maxamed iyo tolkiina oo saxaabadana waa fuliyaal wey, waa intii fulin lahayd. La eegi maaya kanaa kuu dhow, kanaa kuu sarreeya. Weligeed hawshaa way jirtaa, muttafaqun calayh. Weligeed way jirtaa. Waa dhaqan aadamuhu ay ku aafaysan yihiinoo ninkii xoogow magac iyo raas culus bidahayaanna way ka xishoodaan. Ninkii ay markaa bidahayaan oo tun jilicsadaan inuu daciif yahayna xadka Ilaahay bay ku oofiyaan. Wa fii riwaayatin fatalawana, waxaa midabooba isbedelay wejhu rasuuli illah. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: atashfacu fii xaddi min xuduud illah? Faqaala Usaamatu, wuxuu yidhi xaaladda culayskeeda markuu dareemay oo nabigu inuu cadhooday arkay, khaladna loo qariyey, Qurayshna ay dageen: istakfir lii yaa rasuul Allah, rasuulka dembi dhaaf alle ii weydii. Qaalat, wuxuu yidhi: uma amara bitilka almar'ati faquticat yaduha. Nabigu wuxuu faray haweenayda xadkii laga oofiyey gacantaa la gooyay. Gabadhaaha intay wax caariyeysatay tabalcaarada inkiri jirtana waa la sheegaa, oo wadaadda waxay u daliishadeen ruuxa wax caariyeystay kadibna inkira kuna caddaato ka saariq baa la ictibaarinaya. Xanaabila ku tagtay. Wadaadana waxay dheheen maya, sariqa toosay ahaydoo intay waxaddo ayaa marka lagu qabtana ay inkiri jirtay. Siday doona ha noqotay, xadku hadduu soo gaadho imaamka uu soo gaadho lagama ergeyn karo. Imaamka, qaadiga, dowladda fulin lahayd, marba haddii ruuxii xadka ku dhacay la gaadhsiiyo loo dhiibo, wax kama wax qiil ah iyo wax erga ah midna lagama ogolo. Weliba waa malcuun ruuxii ka ergeeya hadduu xukumka garanayo. Laakiin intaan weli dowladda loo geynin, xaruntii booliska ee muslimiinta la geynin, qaadigii loo geynin, amiirkii loo geynin, waaligii loo geynin, waa laga ergeyn karaa, waa laga ergeyn karaa hadduu yahay nin ahlu satri ah oo aan lagu aqoonin dhagar iyo khayaanada hadda aan lagu aqoonin, hadduun la arkay. Kuwa laakiin mujaahiriinta in laga ergeeya ma bannaano, ama dowladda gacan ha ku dhigto ama weli ha la sii wadee. Saasay salafku u kala qaadeen, adilayna leedahay cad oo axaadiis ah. Maxaa yeelay xadkani la oofinayo adduunkao dhan buu baraka u yahay, khayr buu u yahay. Nabigu waxaa ka sugan hal xadoo la oofiyo ayaa dadka dunida ku nool u dhaama 40 waabiri oo roob uusan kala goyn. 40 waabiri roob uusan kala goyn waxaa oga khayr badan hal xadoo la oofiyo, barakadiisa iyo nabadiisa iyo khayrkiisa. Amarka Ilaahay baa furaya. Addoommo hoganaanu noqonaynaa, addoommo Rabbi ku xiran ka amar qaata ayaynu noqonayna. Markaana hadda adduunku waa hagaagaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan wey, walow annahum aqaamuu tawrata walinjiil wama unzila la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yacni diinta oo la dabaqo, sharcigoo la fuliyo oo Ilaahay laga cabsado, dantiinna adduunya midda aakharaa ku jirta. Markaad laakiin xadkii iyo diinka ka carartaan, weligiin ma liibaanaysaan, weligiin adduunkana dabadhoon baad ahaanaysaan, aakharana cadaab baa idin sugay. Nasal Allah salaam. Baabunahyi can altaqawuti fi ariiqi innaas. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can altaqawuti fi ariiqi innaas, in lagu saxaroodo oo lagu danaguto waddooyinka aadamuhu ay maraan, iyo wadilihim, hoosaskooda, iyo wamawaarid ilmaa'i, hilooyinka iyo meelaha biyaha lagaga arooro, ceelasha waddooyinka loogu arooro iyo webiyaasha iyo laagaha iyo garbooyinka iyo wanaxwi wixii la mid ah, wixii la mid ah. Meel la fadhiistaba Allaha ka dhigo, waa meel la fadhiisto, ma aha hoos, ma ah waddana ma ah, laakiin waa lagu kabdhoodaa, waa lagu sheekaystaa, waa la fadhiistaa, lama ogolo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Kuwa Ilaahay kuwa dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka, lab iyo dhadigba dhibaya, waxaysan kasbanin ku dhibaataynaya, dembi weyn iyo been abuurad cad bay dhabarku u riteen. Aayadda dhowr goor bay soo noqotay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا اللاعنين، iska ilaaliya labada wax lacnada.
Labada shay, labada sabab ee soo jiida lacnadda. Qaaluu waxay dhhi: "Nabi Allow, wama laacinaan?" Inta kala garanaya laacina nabi, labada shay wax lacnade ee iyagu dadka lacnada ee lacnada soo jiida ama sabab lacnad noqda maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi: alladii waa midka koobaad, waa midka yatakhallaa, ku dana gudanaya, ku saxaroonaya, ku kaajaya, fii ariiqi nnaasi, dadka waddadoodii, iyo aw fii dilihim, iyo hararkoodii iyo hoosaskoodii. Rawaahu Muslim. Idan axaadiis badan baa baabkaas ku timid, axaadiis badan baa baabkaa ku timid in lagu kaajo, in lagu saxaroodo, in dhibaato kale loo geysto, in dhagax, qoryo iyo qodax iyo wax noocaasa la dhigo. Idan muslimiintu meelahay danaa caamka ku haystaan in lagu dhiba lama ogolo. Waxaa laga soo reebayaa hooska, waxaa laga soo reebayaa hooska malahaadu u badan yahay inaan la isticmaalayn. Waa hawd cidlaad joogtaaba, hawd cidla ah oon geed wax harsanaya jirin, waddana aysan ku oolin, waad danahadood ku gudan kartaa. Bidaliil in nabigu mararka qaarkood calayhi salaatu wasalaam derbi weyn oo xag kale intuu ka maray ku dana gutay. Taana waxaa weeye waxaan loo badinayaa in meel aan la isticmaalin ay ahayd. Waddada iyo hooska inta badan aad leeda waa la isticmaalaya, malahaadu u badan ama aad hubto weeye. Waciidku wuxuu khuseeye, meelaha kale ma aha. Waana taxriim, nahyiga waa litaxriim sida raajixa ah. Karaahay wadaadda ku xambaareen aan badnayn oo laga soo guurshay, nin mucayan oo qabana ma arag. Baabunahyi can ilbowli wa naxwi fi lmaai araakid. Wuxuu baab reebida la iska reebay can ilbowli wa naxwihi, kaadi iyo wixii lamidoo de saxare iyo dhiig iyo nijaaso uun, fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya in lagu rido oo lagu shubo. Biyaha fadhiya in soconin, in qulqulaynin, in wax nijaasa ama dadku ay dhibsanhayaan lagu sameeyo inaan la ogolayn. Can Jaabir radi allahu tacaala can ana rasul sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay an yubaala fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya in lagu kaajo, sawaban kaana qaliilan aw kaiiran bay culimadu leeyihiin. Hal bay ka soo reebaanoo ilaa idaa kaana mustabxira bay yidhaahdaan. Biyo badaanoo bad oo kale hadday yihiin, xaggana ay fadhiyaan, waa bannaantahay dheh. Laftigooda daliil bay u baahanta, daliil naqli ah ma jiree, daliil macnawi ah jira. Oo maxay ka wadaan? Biyaha fadhiya iyo biyaha socdo nabigu kala qaaday oo wuxuu diiday biyaha fadhiyeen soconi, sida garbooyinka iyo ceelasha iyo biyaha noocaasa in lagu kaajo nabigu diiday. Waxaana laga fahmayaa mafhuum mukhaalafa oo daliil khitaab loo yaqaano, biyaha socda haba yaraadeene inaan la kohanaynin. Waa iyagu socodka ay socdaan iyo daba imaasho iska daba imanayaan iyo galgalashadaasay nijaasada ku kala tuurayaan, istixaala ay ku samaynayaan. Idan nijaasadu waxa ma yeesho, awood bay leeyihiin. Kala qaadka uu nabigu kala qaaday biyo socda iyo biyo fadhiya yaana waxaan ka dheehana yidhaahdeen biyihii yaraa ee socday qulqulayee la fasaxay, biyaha fadhiya lamcanahana waa la mid. Waa maxay? Waa badoo kale, almaau araakid almustabxir, badahoo kale lagu kaaja, waa biyo fadhiya, laakiin awood waxay leeyihiin nijaasada ay kaga qaayib noqdaan, ay ku baabi'iyaan. Marka waxay la macno yihiin biyihii yaraa ee qulqulayay. Ilaa hadda biyaha fadhiyon baa la diiday, macnahaasay qooraansadeen wadaaduhu, laakiin daahirka waxaa weeye in la ilaaliyo oo laga fogaado biyuhu marba hadday fadhiyaan ayaa wanaagsan, xifaadan lilmacna lidaahir alxadiid. Baabu karaahati tafdiili alwaalidi bacda awlaadihi calaa bacdin fi lhiba. Wuxuu baab yahay karaahu sheekhu cabiray, waa sida jumhuurta ay qabaan taxriimka araajixa. Jumhuur lmutaakhiriin baynu u jeednaa, ama jumhuur salaf min asaxaabati waataabiciin taxriimkay caddaynayaan. Karaahatu tafdiili lwaalidi, waalidka inuu u kala sadkordhiyo, in la kohdo, bacda awlaadi, carruurtii barhkood u sadkordhiyo, calaa bacdin, barh kale, fi lhibati, waxsiismada iyo sadaqada. Can Nucmaan Bashiir, laba carruurtii aad dhashay ee adiga sulbigaada ahaa wey. Kuwa aad awowgu u tahay lagama hadlayo, kuwaad awowgu u tahay iyo kuwaad ayada u tahay lagama hadlaayo, walaalaha lagama hadlaayo, aabbihii hooye lagama hadlayo, kuwii aad dhashay ee adiga biyahaada laga hadlayo. Can Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhuma ana abaahu, aabihi oo Bashiir ibnu Sacad ah, Bashiir ibnu Sacad, ataa bihi rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu u keenay. Anoo yar buu aabbahay soo xumbaaray buu nabiga ii keenay. Faqaala wuxuu ihi aabbahay: innii anigu, nabi Allow, naxaltu, waxaan siiyey ibnin. Nuxligu ama nixladu waa shay lagu siiyo min duuni ciwadin wala istixqaaq. Annuxlu waalnixlatu wa alcatiya waalcataa, waana shayga lagu siiyo Adoon waxba bad aan lagaa rabin, abaal midna aan lagaa doonaynin, iyo iib xaggana aan aysan jirin sababaad ku mudatay. Waa alcatiyatu min hayri ciwadin wala istixqaaq baa la yidhahdaa. Ilmuhu markuu saa u dhashay neefka loogu xudun xidhi jiray, soo garan maysaa? Wax ciwadoo laga rabana ma jiro, mudnaansho uu mudan yahana ma jiro. Aabba iyo waalidun baa kula maga inay iska kaa siiyaan. Innii anugu naxaltu waxaan siiyey ibnii wiilkaygii haadaa kana ee Nucmaana ghulaaman, addoon baan siiyo, kaana li aniga ii ahaa, addoon asugu lahaa buu siiyey. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: Akulla waladika, carruurtaadoo dhan, awlaadika loo jeedaa, carruurtaadoo dhan baad naxaltahu siisay mila haadaa kan oo kale, wiilashii la dhashay Nucmaan addoonkan oo kale ma siisay? Faqaala wuxuu yidhi wadaadka Bashiir ibnu Sacad ahaa: laa.